Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Aadaan ugu mahadsantihiin sida wacan ee aad uga tixan tihiin channelka Rayxaan Channel. Maantana waxaynu ka hadlaynaa warbixin qofeed, sida aad ugu diyaarin lahayd luqadda Carabiga. Waan soo gaabinay, laakiin inta ugu muhiimsan ayaanu ka hadalnay, sida luqadda Carabiga aad iskaga warbixin lahayd. Wuxuu ku bilaabayaa: Ismii Fahad Cumar, ayuu yidhi. Ismii, magacaygu, Fahad Cumar Siyaad, waxaa la yidhaahdaa Fahad Cumar Siyaad. Wulidtu, waxaan ku dhashay, wataractu, aana ku barbaaray, fil caasimati Soomaaliyati Muqdisho, caasimadda ama magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaan ku dhashay kuna barbaaray, ayuu yidhi. Laqad nasha'anii khaali, waxaa i barbaariyey oo i xanaaneeyey abtigay. Laqad nasha'anii khaali, waxaa i koriyey oo i barbaariyey khaali, abtigay Rooble Raage la yiraahdo. Abtigay Rooble Raage ayaa isoo koriyey ina soo barbaariyey. Bacda wafaati abi wa ummi, kadib markii ay geeriyoodeen labadeeda waalid, waa aabbahay iyo hooyaday. Anhaytu almadrasati alqur'aaniya, anhaytu almadrasati alqur'aaniya, waxaan dhameeyey dugsigii Qur'aanka Kariimka ah ayaan ka qalinjibiyey oon dhameeyey. Cindamaa kuntu fi saabicati min cumrii, markii da-daydu ay ahayd 7 jir, markii 7 jir aan ahaa ayaan dhameeyey dugsigii Qur'aanka. Bacda daalika, intaa kadib, alxaqanii khaali, abtigay waxa uu igeeyey oo igu biiriyey, ilalmadrasati, iskool ayuu igeeyey, iskool ayuu igu biiriyey, waa iskool ayuu igeeyey. Bacda sanawaati min adaraasati, kadib sanooyin oo waxbarasho ah, iyo walcamal jaadi, iyo howl adag iyo dadaal badan kadib, walxamdu lilaahi, Alle ayaa mahad iska leh. Anhaytu, waan dhameeyey, diraasatii athaanawiya, waxbarashadeedii dugsiga sare, dugsiga hoose, dhexe iyo sare ayaan ku dhameeyey, ayuu yidhi, iskoolkii. Waasaltu sacyi, waxaan sii waday dadaalkeygii. Waasaltu sacyi, waxaa sii amba qaaday oon sii waday dadaalkeygii, lilxusuuli cala atacliim, saan u helo waay waxbarasho ayaan halkii ka sii waday waxbarashadii. Wandamamtu, waxaana ku biiray, ilaa waaxidatin min afdali aljaamicaat, mid ka mida jaamacadaha kuwooda ugu fiican mid ka mid ah ayaan ku biiray. Wandamamtu, waxaan ku biiray, ilaa waaxidatin min afdali aljaamicaat, mid ka mida jaamacadaha ugu fiican ama ugu tayada fiican, min xaythu tacliim, dhanka waxbarashada ayaan ku biiray. Asbaxtu min adulaab, waxaana ka mid noqday ardayda, fii kuliyati tarbiya, oo dhigata kuliyadda waxbarashada, wa khaasatan, gaar ahaan, fii qismi luqaad, qeybta luqadaha kuwa ayaan ku biiray. Ardayda kuliyadda waxbarashada ku jirta ama dhigata ayaan qeyb ka noqday, gaar ahaan weliba waxaan ku biiray qeybta luqadaha. Bacda 4 sanawaatin, kadib 4 sano oo aan soo waday jaamacaddii, tamakanat, waxaa suuro galay oo ii suuro galay, min atakharuji min aljaamica, inaan ka qalinjibiyo jaamacaddii. Anaa xaaliyan mudarisun, anigu iminku waxaan ahay macalim ama bare ayaan ahay. Anaa xaaliyan mudarisun, anigu hadda waxaan ahay macalin, fii ixda almadaaris, waxaana macalin ka ahay mid ka mida iskuulada ama dugsiyada oo fil caasimati Soomaaliyati, oo ku yaala magaalo madaxda Soomaaliya. Tasawajtu, waan guursaday, qabla 5 sanawaatin, muddo iminka laga joogo 5 sano.
5 sano ka hor ayaan guursaday. Wa ana al'aana, anigu hadda, abun. Wa ana al'aana, anigu iminka, abun, waxaan ahay aabe, liibnin wa bintin, oo ay u joogaan wiil iyo gabar. Aabe waxaan ahay wiil iyo gabar dhalay oo iminka ay u nool yihiin, ay u joogaan. Ana fi caasimati Soomaal, anigu waxaan ku suganahay caasimadda Soomaaliya. Wa aciishu, waxaana ku noolahay, xayaatan mariixa, nolol raaxa leh ayaan ku noolahay. Walxamdu lilaah, Allah ayaana mahad iskale. Shukran lakum, waad mahadsantihiin, jamiican, dhammaantiinaba. Waa hagaag, intaan ha inoo joogo warbixintii shakhsiyadeed oo qofka iskaga hadlayay, waana soo koobnay. Idiguna aad u mahadsantihiin. Isku daya inaad diyaarisaan cashiro noocan oo kale ah oo weliba aad ka diyaarisaan maskaxdiina. Waa hagaag, inta ayaana kusoo afmeerinaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.